Cabdinuur Cabdulaahi Abshir waa dhibano la ildaran xanuun kaga dhacay madaxa, kaas oo aan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin. Waa agoon ka dhashay qoys danyara. Dhakhaatiirta dalka gudihiisa oo la geeyey ayaa sheegay in xanuunkiisa aan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin, islamarkaana waxay sheegeen inuu u baahan yahay in la geeyo dhakhaatiir dalka dibaddiisa. Hooyo Nuuro Maxamuud Cabdiraxmaan oo gacanta ku haysa ayaa ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed waxay ka codsatay inay ka caawiyaan sidii wiilkan yar uu heli lahaa dhakhtar dalka dibaddiisa si wax looga qabto xanuunkiisa.
Wiilka Cabdinuur Cabdulaahi Abshir 4 sano jira, 4ta sano waa xanuunsanaa. Xanuunka isagoo xoogaa jira wuu xanuunka waan ku arkay. Dhakhaatiirta Soomaaliya joogta oo dhan waa la soo maray. Dhakhtar aan dibadda ahayn waxba lagagama qaban karo waa laygu yidhi. Agoon weeye, 4taas sano saasaan u siday. Dhakhtar Soomaaliya jooga dhan waa kala quustay. Marka walaalahayga Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaya wiilka yarkaa inay igu gargaaraan sida dhakhtar dibadda aan ugala quusto ama dhakhtar ku geeyo. Marka wiilka yarkaa waa ku tacabsanahay, 4 sana saa u siday, waa agoon, dalyeel kuma aan haysto, waa ku dhibanahay, isaguna waa igu dhibanyaana, waa ku dhibanahay. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed inay ii gargaaraan. Dhakhaatiirta Soomaaliya oo dhan aan geeyeen inta badan waxay igu dhaheen dhaawac madaxa ka gaaray weeye. Marka waxay dhaheen dhakhtar dibadda wax ka qaban kara, ama qaliina ku sameeyo ama dawaha siiyo, laakiin Soomaaliya waxba lagagama qaban karo. Saa dhakhtar dibadda waxbaa lagaga qaban karaa, rajuu leeyahay bay igu dhaheen, laakiin annaga waxba kama qaban karno. Wiilka dhaawac aan manaya, dhaawac markuu dhalanayay inuu gaaray, inuu ku yahay madaxa inuu ka gaaray. Marka dhakhtar Xamar ah wuxuu igu yidhi bar yaroo madaxa kaga taal, dhinac kaga taal maskaxda weeye. Marka dhakhtar soo dibadda baa uga rayn lahaa buu yidhi. Marka wiilka 2 bilood isagoo jiraan xanuunka aan ku arkay, saan waa ka roonaa. Markuu 2 sano iyo bar jirana wuxuu keenay xanuun qalala u qalalo iyo qaylo badan. Iskana waxaa ka koobanahay saddex ciyaalah, yani afartaas sano. Cunadiisa may inta badan siningaa wax ku siiyaa, inta badan siningaa wax ku siiyaa, siningaana halkaa iyo halkaas ka sii daaya, waxba ma u liqo. Habeenkii marmar baanu seexan qayliyaa, marmar buu iska qayliyaa, marbuu waanu aamusin, mar baan waxba aanu laqin. Beerkaasuu u yaalaa, dhinac dhinac uma jibsado, jirjir uma jibsado, beerkan buu u jibsadaa.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Badhan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.